Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Ibraahim Maxamed Cali ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamij la xiriira liisamada ganacsiga oo hadda laga bilaabo si hab online loo bixinayo, taasoo ay si wada jira isaga kaashadeen fududaynta habkan online-ka ah wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sanaag Axmed Saalax Maxamed iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Cabdirasaaq Axmed Nuur.
Waxaanu maanta dafuraynaa systemka diiwaangelinta ganacsiga iyo bixinta liisamada oo ku bixi doona qaab online ah. Runtii waxa weeye systemka waa system wax badan ka fududeyn doona mas'uuliyadda aanu qaranka iyo bulshadaba u hayno. Waxa weeye fariintan aan halkan ka dirayaa maanta, waxa weeye aan u dirayaa ganacsatada, waxa weeye systemka iminka waxa weeye gobolka waa idinku diyaar, ganacsigiina diiwaan gashadaan leeyahay, qaatana liisamka.
Wasaaradda ganacsigu inay soo daadejisay, maxay ahayd, liisamadii iyo howlihii ganacsiga. Wax badanna runtii waanu naawilaynay, keligaya ayaa la wareegi jiro, hawshaasi aad bay noogu adkayd. Maadaama maanta aad soo gudbiseen oo ay online tahay, dee systemkiina uu wadaan, annaguna awal baanu ku shaqaynaynay, si wanaagsan ayaynu u wada shaqaynaynaa, hawshuna isugu dubadhacaysaa. Weliba waxaan doonaynaa, gobolku wuxuu leeyahay dalxiis fara badan, dalxiiska iyo howlaha iyo barnaamijkaana inaad si wanaagsan iyana aada uga howlgashaan.
Agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Ibraahim Maxamed Cali iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo hadalka isaga dambeeyey ayaa ka warbixiyey barnaamijka lagu bixinayo liisamada habka online-ka.
Waxaan u soconnay wafdi aan hogaaminayay, waxaan soo gabagabeynay 2 cisho tababar ah oo wasaaraddu ay ka qabatay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabo, oo aan ugu talagalnay in liisamadii ganacsiga ee loo doonan jiray Hargeysa aanu maanta wixii ka dambeeya xafiiska gobolku ugu adeegi doono halkan, iyadoo oo aanu isticmaalayno oon ka faa'iidaysano teknolojiyadda, nidaam casri ah oo uu qofku si fudud uu iskaga diiwaangelin karo, haddii loo baahdana ay waaxdeedu iyo isuduuhu uu si fudud ugu shaqayn karo. Marka waa laba system, systemka cashuuraha iyo systemka wasaaradda ganacsiga oo isku xidhan oo integrated ah. Qofkii wuxuu ku diri karaa lacagtii adeegyada iminkaan isticmaalno, hadday Zaad tahay iyo hadday eTaab tahay. Wuxuu helayaa shahaadadii oo electronic ah oo aan u baahnayn in halkan laga soo diro. Marka uu sidaa loogu approve gareeyo, wasiirka sidaa uu approve gareeyo, halkan uu ka helayaa. Marka shahaadadiisii diiwaangelintuu helayaa, wuxuu helayaa liisankiisii ganacsi. Marka si guud gobolku insha Allah maanta wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iidaysan doono oo uu fursadda runtii aada uga faa'iidaysan doono insha Allah, ganacsataduna ay liisamadooda ganacsiga shirkadahooda diiwaan gelin doonaan insha Allah. Guddoomiye iyo wasaaradda maaliyaddaba waxaan u baahannahay insha Allah hawsha kor u qaadidda iyo dardargelinta liisamada ganacsiga inaad insha Allah iska kaashan doontaan oo aad dakhliga gobolka insha Allah kor u qaadi doontaan. Sida Cabdirasaaq sheegay na waxaan rajeynayaa in qaybta dalxiiskana insha Allah aynu iyadana culays ka saari doono, laakiin iminka ujeedku wuxuu ahaa in adeega aan daah furno.
Waa war farxad leh oo dhammaan bulshada gobolka Sanaag ay aada iyo aada u soo dhaweyneyso oo ay sugaysay. Waa war farxad leh oo usoo kordhay bulsho weynta ganacsatada, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waana ballanqaadkii madaxweynaha qaranka ee uu ballan qaaday inuu maamul daadejinta heer gobol ay isku filnaado gobol waliba, tacab badanna la geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in liisankii Hargeysa loo doonan jiray maanta aa Ceerigaabo ka helaysaan oo ka qaadanaysaan degmada Ceerigaabo oo cashuurihii ku bixinaysaan oo aa ugu maxaanku idhahdaa muraadsanaysaan nooc allaale iyo noocii aad rabtaan. Waaynu ognahayo marka aynu bidh yar qandaraas yar ay soo xayeysiiso hay-adaha maxaanku idhahdaa kala duwani ama even dee guddida qandaraasyada qarankuba, waa inaga ku yaacnaa inaynu liisamada cusboonaysiino. Ilaa Hargeysaynu usii carari jirnay. Maanta laga bilaabo gobolka Sanaag buu idiin yaalaa, xafiiska isuduwaha ganacsigaad imanaysaan, sectorka la shaqeynaya ee maxaanku idhahdaa cashuuraha beriguna applicationka ay ku wada shaqeynayaan ee integratedka ah. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wada shaqeynta dowladduna, laamaha dowladduna mar walba waxay keentaa horumar noocan oo kale ah iyo wax la mid ah.
Waan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyaddaba, labadaba uga mahadnaqaynaa iskaashiga.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.